Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 4-ta bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, wariyaha caanka ee Israa'iiliga ee Gideon Levy ayaa waraysi lala yeeshay, waxaana la weydiiyey su'aalba su'aasha ay ka adag tahay iyo waxa Israa'iiliyiintu sida weyn ay inta badan ugu doodaan. Jawaabba jawaabta ay ka adag tahay ayuu bixinayaa. Waa barnaamij si gaar aan idinkugu soo xulnay, aana isleenahay bulshada Soomaaliyeed xaqiiqatan way mudan yihiin in mawduucan lasoo hordhigo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Daawasho wacan.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Toos ayaynu haatan u gudagelaynaa. Soo dhowaada. Su'aalba su'aashay ka adag tahay iyo jawaabo la yaab leh waa kan.
Gideon, a few days ago, Hezbollah launched rockets at Israel, killing 12 children in the Golan Heights. In response, Israel struck and killed a Hezbollah commander in Beirut, and Israel also killed Hamas's top political leader in Iran. What do you make of all this?
Waa hagaag. Maalmo dhoweyd ka hor waxaa dhacday Golan Heights in la weeraray, dabadeedna carruur lagu laayay, Xisbullahna uu weeraray. Israa'iil ayaa ka jawaabtay. Madaxii labaad ee ugu sarreeyey ama shaksiga labaad ee ugu sarreeyey ee xisbiga Xisbullah ayay ka takhallustay iyo Ismaaciil Haniya. Maxay kula tahay adigu? Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan ninkan? Wejigiisa fiiri, waa wariye rog caddaa ah, wuu caraysan yahay, sababta ma garanayo, laakiin jawaabihiisa ayaa ka jawaabi doona. Sii daa.
It just showed how stupid and bloody and fatal is this game played by people who are only interested in their macho ego. It is really, I mean, this whole vicious circle, and we are just in the beginning, still to come. All those retaliations lead to nowhere, to nowhere except of showing off. Look how strong I am. Look how capable I am. Look how
Hagaag, wuxuu yidhi weerarkii lagu qaaday labadaas nin waxaan u arkaa, ayuu yidhi, mid stupid-nimana, waana bilowgii u horreysay oo kuwo kale oo badan ayaa soo socda iyo halis iyo khatar fara badan ayaa soo socota. Wax kale oo macno ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto oo aan ahayn anaa xoog lehe, ma ii jeedaa, cududeyda military ma aragtaa? Ma ahane macno iyo istaraatiijiyad ka dambaysa haba yaraatee ma jirto. Ammaanka Israa'iil ayuu gorgorinayaa ninkaanu. Haddaan ninkaan wax yar idinkaga sheegay, ninkan awowgii iyo ayeeyadii Naatsigii Germany ayaa dilay. Aabbihii iyo hooyadii waa ka soo carareen, Falastiin ayay soo galeen. Afkiisa ayuu ka sheegayaa qeybta dambe barnaamijka uu leeyahay: halkan waxaanu ugu nimid Falastiiniyiintoo jooga, marka aanu tagnana waa sii joogayaan. Asagaa afkiisa ka odhanaya. Goordhow kaala iska arag. Sii daa.
What a macho I am. It's really a childish game of big egos, obviously all of the masculine egos, and the price is being paid by 12 children here, by children there.
And even by leaders. I mean, by the end of the day, Ismail Haniyeh was a political leader of Hamas. You can like him, you can not like him, but who is Israel to murder him?
What should Israel have done in response?
Ismaaciil Haniya haddaad jeclaan lahaydeen iyo haddaadan jeclaan lahaynba, waxa uu ahaa hogaamiye, ayuu yidhi. Naa waxaa la weydiiyey Xisbullah Israa'iil maxaa la gudboonaan lahaa aragtidaada haddaysan ficiladaas qaadanin? Dhegeyso wuxuu yidhahda.
To those 12 children who were killed?
Only one thing: to put an end to the war in Gaza, which shouldn't have started at all. That's the
Jawaab culus, adag, mug iyo miisaan leh. Waxaanu dhihi karnaa ninkaanu waa nin bislaaday oo xaqiiqada dhulka taalla u muuqato. Hadda ka hor halkan waxaynu ka soo daynay brofesorka taariikhyahanka Israa'iiliga ah ee la yidhaahdo Professor Ilan Pappé ayaan halkan ka soo daynay. Waxa uu yidhi markii October 7 ay dhacday, waxay ahayd Israa'iil tillaabada ugu horreysa inay qaado looga baahnaa albaabada inay ka furto maxaabiista Falastiiniyiinta ee kumanaanka kor u dhaaftay, inay albaabada ka rogto ayay ahayd, uu yidhi. Tillaabadaas inay qaadaan ayay ahayd. Kow. Laba, waxa uu yidhi in ay dib u eegaan taariikhda waxa sababay in Xamaas subaxii Sabtida ahayd ay ku soo duulaan ee 7dii bishii Oktoobar ay ooda jabsadeen. Labadaa midnaba ma samaynin. Waxa ay sameeyeen waa waxa haatan socda. Ninkaanu dhabbahaas ayuu hayaa. Dhegeyso wuxuu yidhahdo.
Only way to put an end to this vicious circle that can end up in a horrible way for both peoples.
Sida keliya oo xal lagu heli lahaa ama waxa Israa'iil ay samayn kari lahayd waxay ahayd, ayuu yidhi, inaysan dagaalka Gaza aadinin. Labada dad oo isku dhex noolna, isla noolna, dhibaatada iyo halista kusoo wajahan way ka yaraan lahayd maanta. Gaza in la weeraro oo dhan buu kasoo horjeedaa isagu.
All the rest is really stupid games. The 12 children were killed, and murdering Haniya will not bring them back to life.
Wixii intaa ka soo haray, wuxa uu yidhi, waa gameka carruurtu ay ciyaaraan waaye, ayuu yidhi. 12 carruur ayaa lagu dilay Golan Heights. In Ismaaciil Haniya la bar tilmaameedsado oo la dilo na 12ka carruurtaa soo celin mayso.
And murdering Haniya will not serve any of Israel's interests, nothing. Israel is not a more secure place after the killing of Haniya. The world is not a more secure place after killing Haniya. And the contrary is the truth. We are now in a much bigger danger than before killing Haniya.
Waxa uu yidhi dilka Haniya haba yaraatee Israa'iil wax danoo ugugu jirtay ma jirto. Israa'iil maanta ammaan ma haysato. Intaysan Ismaaciil Haniya dilin maanta ayay ka ammaan xun tahay, adduunku ka ammaan xun yahay. Israa'iilna maanta mar ay ka khatarsan tahay ma jirto dilkii Haniya kadib. Ninka sidaa odhanaya waa Israa'iili weeyaan. Waxaa jira dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwo fara badan oo Jewish ah. Waxaana u kala qaadayaa Yuhuudda dadka u nisba sheegta iyo dadka Israa'iil u kala sheegta, laba dadoo kala duwan weeye. Dad badan oo waxaa jira ayaga ka mid ah oo kasoo horjeeda waxa dhacaya oo habeen iyo maalin dibadbaxyada taagan, oo qaarkood ay leeyihiin Falastiiniyiin baanu nahay, qaarkood ay leeyihiin xasuuqa socda raalli kama nihin, dilka raalli kama nihin, waxaanu rabnaa nabad iyo two state solution. Ninkaanu kuwaas ayuu ka mid yahay. Halkan Brit Somali TV, daawadayaal, waxay ka wareysatay mid ka mid a culummada Yuhuudda ka mid ah oo kuwa raamahala ayaanu halkan ka wareysanay, oo afkiisa noogaga sheegay oo yidhi: "Anigu waxaan ahay Falastiini, basaboor Falastiini ayaa wataa." Aynu soo dhaweynanaa markaa, daawadayaal, meel kastoo
So what for?
At any point, is there utility in Israel targeting a commander in Hamas or Hezbollah? Is there utility in that? Should they ever do that? If you have an enemy army, don't you want to attack their leader?
Su'aal culus ayuu weydiiye, waana su'aalaha Israa'iiliyiintu ay ku doodaan iyo kuwa kale ee markaas la fikirka ah. Waxa uu yidhi markaad eegtid dilkii dhacay, ma waysan kuu muuqanin, ayuu yidhi, in ay Israa'iil wuxuun xaqa u leedahay in ay cadowgeeda madaxdiisa ay ugaarsato? Dhegeyso wuxuu yidhahda.
First of all, Haniya, and I'm not here to represent him, but he was not a commander. He was the head of the political wing of Hamas.
So he was not a commander, and I don't know if and how much he was involved in the 7th of October. My guess is that very little, if at all, but I keep it open. But in any case, this whole system of assassinations, we know what regimes are doing it.
Waa hagaag. Wuxuu yidhi marka hore dooni maayo anigu inaan u hadlo, ayuu yidhi, Ismaaciil Haniya inaan u hadlo ma og ma doonayo, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa inuusan ahayn nin askari ahaa oo dagaalka ku jiray oo commander ahaa oo wax xukumayey inuusan ahayn ayaan ogahay, ayuu yidhi. 7dii bishii Oktoobar weerarkii la qaadayna inta uu ku leeyahay saamayn ama uu qeyb ka ahaa ma ogaan karo, waaba haddii ay jiraan. Bartilmaameedsigan dadka lagu qaarajinayo wadamada sameeya waynu naqaanaa, ayuu yidhi. Regimeska sameeya waa kuwo aynu garanayno. Yaad moodaysaan inuu duur xulayo? Fikirkaaga meesha hoose dhaku sii daa mar kale.
It's not a way of a civilized state to react, to assassinate and assassinate. And what would Israel say if Hamas would assassinate some Israeli ministers?
Waxa uu yidhi wadamada ilbaxa ee xadaaradda leh dadka ma bartilmaameedsadaan oo sidaan oo kale wax uma laayaan, ayuu yidhi. Maxaa dhici lahaa, ayuu yidhi, haddii Falastiiniyiintu ama Xamaas haddii ay bartilmaameedsan lahaayeen saraakiisha Israa'iiliyiinta? Maxaa dhici lahaa? Dadka civilizedka, xadaaradda leh, horumarka gaaray, reer magaalka kama wada kii wax walba jaantaa roganaya, waxaan ka wadaa wax garanaya, waxaanoo kale ma sameeyaan, ayuu leeyahay.
Will it be legitimate?
So, in other words, when Iran had killed those, or Hezbollah had killed those 12 children in the Golan Heights, you think that Israel response should have been to take no action?
No, let's analyze this killing.
Wuxuu yidhi ma waxaad leedahay markii Xisbullah ay dileen 12-ka ubadka ee kubadda ciyaaraya, ma waxaad leedahay Israa'iil gacmaha laabato oo aysan waxba qabanin, ayuu Jack leeyahay. Waxa uu yidhi arrinta aynu si fiican u gudagalno, aynu qiixno, aynu taxliilinno waxa dhacaynu tagno. Ninkaanu goobta weerarkaas uu ka dhacayo cagiisa ku tegey, waa markhaatiga nool. Ninkaana waxa laga yaaba inuu Maraykanka joogo.
I was in the Majdal Shams few hours after the killing, and it was really horrible. Innocent children, Druze children, parents who were totally shocked. Really, I can't describe you how heartbreaking it was. I can assure you one thing. No Hezbollah commander or fighter had in mind to kill 12 Druze children on the Golan.
Then why did they?
Waxa uu yidhi dhowr saacadood kadib ayaan tegey markii weerarkaas uu dhacay carruurtaa lagu laayey meeshaasna. Waxaan kusoo arkay waxay ahaayeen dad murugaysan, beerku isdhex yaallo oo aan loo dulqaadan karaynin, laakiin Xisbullah baa 12-ka carruurtaas si qasada u dilay, ma qaadan karo. Jack ayaa waxa uu ku yidhi haddaba maxay saas u sameeyeen haddii aysan saas adigu aaminsan tahay waaya?
They use unprecise weapons which can kill anyone anywhere. But Israel, for years and from the beginning of the war, is using this hollow excuse that we don't intend to kill children as a legitimization for killing thousands of children.
Ninkaanu sheekadii oo dhan ayuu wuxuu ka wareejiyey Syria iyo Golan Heights, waxuuna geeyey Gaza ayuu geeyey. Waxa uu yidhi ima muuqata inay Xisbullah si kasta oo kaca ay u dishay carruurtaas, laakiin waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, in ay markaas madfac ay rideen oo aysan ugula talagelinin ama marin habaabay uu la dhacay, wiifta waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Sidaasoo kale ayay iila muuqataa, ayuu yidhi. Laakiin Israa'iil maalin walba waxa ay tiraahdaa annagu carruur dili mayno, carruur taaban mayno, carruur uma soconno. Haddana carruurtii Falastiiniyiintaha ayay maalin walba laynayaan tan iyo intii dagaalku Gaza uu ka bilaabay. 12 baa ka hadlaysaa, soo maahan? Intaa ka badan ayaan ku hayaa, dhegeyso wuxuu yidhahda, dhegeyso. Waa idin soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waaya.
Many thousands of children, babies. And Hezbollah Did now the same, and it shouldn't have happened. But I can assure you that Hezbollah regrets this incident. And I don't say that Hezbollah shouldn't be punished. Sure, it should. I don't say that Hezbollah shouldn't be fought. Sure, it be fought. It should be fought. But you ask yourself, where does it lead to? Okay, so you killed the senior Hezbollah commander, and then what?
After those 12 children were killed, what specifically should Israel have done in response without showing weakness? They're scared that if they don't
Hagaag, waxa uu yidhi waxaan sidoo kale la socdaa, ayuu yidhi, Xisbullah inay ka xun yihiin ubadka yararka dilkooda, laakiin Israa'iil kumanaan kun oo ciyaalka reer Falastiina ayay dishay, oo wuxuu tusayaa halkan inta nambarka la dilay oo 12-ka uu yidhi waa ka xumahay. Waa ubad yaryara, waa birmageydo, hadday Falastiin yihiin, hadday Israa'iil yihiin, hadday Maraykan yihiin, wax different oo habeelata leeyihiin malahan. Waa ubad yaryara, waa birmageydooda. That's the bottom line. 12 baa la dilaaday, halkan kumanaan ayaa maalin walba la dilay, ayaa la dilay buu intuu dagaalku bilowday. Waxa uu yidhi haddaba maxaa Israa'iil la gudboonayd inay sameeyaan weerarkaas Golan Heights ka dhacay kadib? Jawaabtiisa dhegeyso.
React strongly enough, then the message they're sending could be, "Hey, you can continue killing children here." That's what their fear is.
Israa'iil waxay ka baqanaysaa, ayuu yidhi, haddii ay gacmaha ka laaban lahayd oysan waxba qaban lahayn, inay dirayso fartiin dadban oo ah carruurta waa dili kartaan, cidna waxba idinkama qabanayso. Cabsidaas ayay Israa'iil qabtaa. Ma kuu muuqataa adiga, ayaa la yidhi. Ma waxaad doonaysay gacmaha inay laabtaan oo kale, ayuu leeyahay.
The only thing that Israel should have done, and it should have done it long time ago, is to put an end to this war in Gaza. This will be a sign of power, to put an end of this war. Anything else is continuing this vicious circle. I will show you how strong I am, and you will show me how strong you are, and vice versa.
Now, jawaab waxa uu keenay miisaan iyo culays leh oo mandiqa la hadlaysa. Maxay Israa'iil samayn lahayd? Ma gacmahay laaban lahayd ayaa tiri? Ma waysan fartiin khaldan diraynin? Waxa uu yidhi waxa keliya Israa'iil inay qabato la rabay ay samayse ay ahayd ee markaas tusaya, ayuu yidhi, power, awood inay Israa'iil leedahay dagaalka Gaza inay soo afjarto. Ilan Pappé muxuu yidhi? Aan ku bilownay. Waxa uu yidhi maalintii 7-dii bishii Oktoobar dhacday, wixii u horreeyey Israa'iil laga rabay waxay ahayd xabsiyada Falastiiniinta inay ka furto albaabada jeelalka ku jira ee torture-ka loo geysanayo, la dhibaataynayo, la dilayo, qaarkood weligood maxkamada aan la keenin sida la sheegay, aan la xukuminin, dilay geysteen loqo carruur yarara ku jirta. Way jiraan kuwa ay leeyihiin waxay u xiran yihiin dilal bay u xiran yihiin, waa gaar kuwaas, laakiin waxaa laga hadlayaa kumanaan kale oo in badan oo ka mid ah, sida la sheegay, aan haba yaraatee markaas maxkamad xataa lasoo taaginin oo la iska haysto. Ninkaanu su'aal ayuu arrintaas ka keenayaa oo uu leeyahay maxay xabsiyada uga haystaan shacabka reer Falastiin? Daawadayaal, haddii aad haatan lagu soo biirtay ama horey aadan ula socon Brit Somali TV, waxaanu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumataan Brit Somali TV si aan idinkana waxba idiin seegin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Qadar yar xayeysiina, arrin culus baa soo socota. Bartaa bareega igu haya, idinkoo mahadsan.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba waxa uu haatan ka hadlaya ayaanu dul istaagaynaa. Waqtigiina qaaliga oo idinkaga mahad celinaynaa. Aynu dib ugu noqono Gideon Levy iyo hadalladiisii. Waa kan.
And we will kill hundreds of more children in both sides. You think that by the retaliation of Israel, Children in Israel were saved or children in Israel are now safer? By all means not. On the contrary, children now in Israel are in much bigger danger than before the retaliation.
Waxa uu yidhi inta aan retaliationka ama argosiga Israa'iil aysan samaynin, waxa uu yidhi, ma waxaad moodaysay shacabka Israa'iiliyiintu inay nabad ku jiraan, carruurta Israa'iiliyiintu inay nabad haystaan? Haatan ayay ka daran yihiin, ayuu yidhi, oo nabad ma ay haystaan. Intaanan weerarka ku qaadan Ismaaciil Haniya iyo maantoon weerarkii maalmo laga joogo, hadda ayaanu ka daranahay, ayuu yidhi, dhinaca ammaanka. Laakiin meertadan aan dhammaanaynin ee dagaalka ah ee aan joogsanaynin, sida keliya oo looga hortegi karaa waxay tahay dagaalka Gaza oo la joojiyo. Dagaalka Gaza oo la joojiyo muxuu ka dhigan yahay? Shacabka reer Falastiin ee gaar ahaan reer Gaza ee 10-ka bilood weerarada aragteen oo maalin walba idiin soo gudbino, meelaha kalena aad ka aragteen iyo wararka caalamka aad la socotaan, ayaa waxay heli lahaayeen nabad, biyo, deganaansho iyo in ay markaas maatadooda booga dhaydaan. Xilligan aanu hadlayno, caruur Falastiiniyiina oo saqiira aan waxba galabsanin ayaa gaajo u dhimanaya, dhaawac u dhimanaya, kuwaa lugaha laga jaraya, kuwaa caloosha soo jeeda, kuwaa madaxu firar ka galay. Xaaladda lama qiyaasi karo. Ninkaanu waxa uu leeyahay jooji xabadda.
So why do you think Israel did what they did? Why do you think that they did kill the Hamas commander and the Hezbollah commander?
First of all,
Haddii xaaladdu sidaas ay tahay, maxaad ugu malaynaysaa oo halistaas Israa'iil carruurtooda maanta ay ku sugan tahay? Maxaad u malaynaysaa, ayuu yidhi, Israa'iil labadaas mas-uul ee Xisbullah iyo Xamaas inay khaarajiyaan? Tilaabadaa maxay u qaadeen? Su-aal wanaagsan weeyaan, waayahay.
They did so because they could. It's always about the capability.
Like you said, it puts them at greater risk.
No, they don't take into account this risk. For them, it's enough to show off. Netanyahu got better polls after the assassinations. Israelis are part of them, most of them, I guess, are so proud of those capabilities which the Mossad and the Shabak and the army and the intelligence showed here. Bravo.
Waxa uu yidhi waxay u sameeyeen awood baanu u leenahay, ayuu yidhi. Tan iyo intii arrintaasu ay dhacday ee labadaa shaqsi la khaarijiyena, daraasaadka la sameeyey, rajada kor ayay usoo kacday Netanyahu, ayuu yidhi, oo sumcad ayuu ku helay. Laamaha ammaankuna aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin ficilka ay geysteen, ayuu yidhi. Israa'iiliyiinta kulligood maaha, laakiin intooda badanna waa taageersan yihiin. Marka igow jira awgeed ayaa waxaas loo sameeyey, yidhi. Ninkaanu wuxuu ku leeyahay tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa. In la sameeyaba wuu kasoo horjeedaa marka horeba oo nimankaa la khaarijiyey. Carruurteennii caawa amnaan ma haysata, ayuu leeyahay.
But where does it lead to? The question shouldn't be not only moral one, but very practical one. Are we, I, I'll take it further. I think this war shouldn't have started at all. And you
Halkan waa meesha uu ninkii hore aynu ka hadalnay ee taariikhyahanka ahaa iyo asagu ay markaa isaga soo dhacayaan oo isku soo dhacayaan, isku aragti inay yihiin ayaa muuqata. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Will ask me, so what should Israel do after this horrible attack on the 7th of October? And I will tell you, or I will ask you, did Israel gain anything out of this war? Is Israel a safer place now than before the war? Is Israel a better place to live in after this war than before it? And you know the answers.
Why did
Jawaab aad iyo aad iyo aad miisaankeeda ola ayuu keenay. Su-aashu waxay ahayd, daawadayaal, Israa'iil maxay u samaysay nimankaa u khaarajisay? Markuu ka soo hadlay oo yiri pollingkii ama sumcada ayuu Netanyahu ku helay, laamaha ammaanku arrintan way ku faraxsanaayeen siday u fuliyeen, xaggee ayayna geysay, ayuu yidhi. 7-dii bishii Oktoobar Israa'iil weerarkii ay qaaday wixii ka dambeeyey, Israa'iil maxay ka faa'iiday oo maanta la taaban karaa oo miiska ay la soo fadhiisan kartaa, ayuu yidhi. Dagaalka oo dhan ayuu calaamad su-aal saaraya. Waxa uu kale uu yidhi 7-dii bishii Oktoobar weerarkii Israa'iil ay qaaday, ma maanta ayay ammaan haysataa mise ammaankeedu maanta ayuu ka liitaa? Oo hadalkiisii hore, Iyo kan waxaa muuqata inay isku dhabahayaan, oo waxa uu leeyahay dagaalkan in markii horeba la qaado ma ahayn. Ilan Pappé muxuu yidhi, professorka Israa'iiliga ee taariikhyahanka? Albaabada in laga furo maxaabiista. Haatan waxa uu ku dhigaa askarta Israa'iil iyo laamaha ammaanka. Dhegeyso waxa uu yidhaahdo.
Israel decide to do what they did after October 7th?
Because the mindset of Israel is only living on its sword and trusting only its military power.
And
Nothing but this. And they
Waxa uu yidhi Israa'iil waxa keliya ee aaminsan tahay waa qoriga caaradiisa, seef afkeeda ayay ku nool yihiin, dagaal iyo colaad ayay ku nool yihiin ayuu yidhi. Waxayna aaminsan yihiin cududooda military. Dhegeyso wuxuu ku dhigay military.
Israelis believe that we don't have any other choice but to fight and to kill and to kill and to fight and to be killed and to fight.
Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin oo keliya cududooda military inay dagaalamaan oo wax dilaan oo dagaalamaan oo wax dilaan oo dagaalamaan oo ayagana la dilo. Xal kala ma hayaan. Waxa uu meesha ka saarayaa wada fariisi, wada xaajood, garnaqsi, taariikhda dib loo eego, 48-dii wixii dhacay iyo yegleelidoodii, dhulkii reer Falastiin, bulshadii boqolaalka kun ahayd ee la barakiciyey, kuwii la laayey, kuwa weli mafaatiixdii guryahoodii haysta oo meel ay ku hoydaan aan haysanin. In waxaa dib loo noqdo oo laga wada hadlo oo dhan baa meesha ka baxday ayuu leeyahay. Contextka hadalkiisa ama dulucda hadalkiisa sidaas ayay daaran tahay, laakiin waxay aaminsan yihiin ayuu leeyahay Israa'iiliyiintu qoriga caaradiisa iyo askariga tuutaha qaba oo keliya, oo wixii kale oo dhan uma muuqdaan.
Do you think it's legitimate to be scared of surrounding countries if you don't react in a fierce manner? Will they see you as weak? Would they see
Su-aal wanaagsan ayuu keenay. In badanna aad aragteen Israa'iil wadamo muslimiin oo fara badan ayaa ku gadaaman, Carab caraysan ayaa ku gadaaman, halis ayay ku jirtaa, waa the only Jewish state, halis ayay ku jirtaa ayaa inta badan saxaafadda ka maqashaan. Ninkan Jack Neufeld waxa uu ku yidhi haddii Israa'iil sida ay u dhaqantay 7-dii bishii Oktoobar iyo weeraradii ay qaaday aysan qaadi lahayn, ma kuu muuqataa in markaas aan laga baqan lahayn oo lagu soo degi lahaa, wadamo fara badan ay ku haraysan yihiin, fartiinta ay diraysaana ay tahay haddaadna weerartaan gacmahaanu laabanaynaa? Dhegeysa wuxuu ugu jawaabay.
Israel as weak and use it as an opportunity to attack greater?
It is legitimate and it's not clever. I ask you now, after 9 months that Israel had destructed the entire Gaza Strip and killed 40,000 people, you think that Israel is perceived today a stronger country than 9 months ago?
Adiga ayaan ku weydiinayaa ayuu yidhi, 9 bilood kadib Israa'iil markay dagaalka qaaday, ma maanta ayaa loo arkaa waddan strong ah mise markii hore? Israa'iil ma maanta loo arkaa ayuu yidhi strong mise markii hore? Wax yaraan dib kugu celiyay, hadalkiisa macaani fara badan baa ku jirta.
It is legitimate and it's not clever. I ask you now, after 9 months that Israel had destructed the entire Gaza Strip and killed 40,000 people, you think that Israel is perceived today a stronger country than 9 months ago? When it's becoming a pariah state all over the world, when you see that none of the goals of Israel were achieved in this war, when Sinwar is still alive and the hostages are still in captivity, what kind of power did Israel demonstrate in this war? You really
Now, arrintaanu arrin culayskeeda la weeye. Waxa uu yidhi 40,000 baa la dilay, Gaza waa la baabi'iyey. Israa'iil powerka ay haysato ay maanta leedahay ay ku faani karto waa maxay? Pariah state ayaa caalamka o dhan loogu yaqaanaa. Qeybaha dambe waxa uu ku leeyahay apartheid state weeyaan oo faquuq ayaa ka jira iyo takoor ayaa ka jira. Israa'iil ma maanta ayay awooddeeda soo bandhigtay? Awood la arki kara miyay maanta leedahay? Yaxya Sinwaar weli waa nool yahay, maxaabiistii ma aysan soo daysanin, Xamaas weli waa nool yihiin, goolashii Israa'iil kuma guulaysanin. Awoodda Israa'iil maanta ay sheeganaysaa waa maxay ayuu yidhi.
Think that Israel seems now stronger? I have the feeling That Israel looks much weaker than if Israel would have constrained itself, punished those who were responsible for the 7th of October, and go on.
What
Waxa uu yidhi Israa'iil haddii ay dadkii Israa'iil, waxa uu yidhi maanta ayay weak tahay oo daciif ay tahay ayuu yidhi, awood ay leedahay ma muuqato ayuu yidhi. Haddii Israa'iil 7 of October wixii dhacay ay isxakamayn lahayd, kuwii ka dambeeyey ay gaar u ugaarsan lahayd, maanta waxbay ahaan lahayd, laakiin maanta Israa'iil ayada ayaa weakness ku jirta ayuu yidhi oo daciifa.
What should Israel have done after October 7th?
October.
Su-aal wanaagsan. October 7 markay dhacday 2023-kii, 12,000, 1200 oo qof ayaa la dilay, 250 qofna maxaabiis ayaa loo qaatay, loo tarxiishay. Maxay Israa'iil in ay qabata ay ahayd adigoo aragtidaada ayuu yidhi. Jawaabtiisa aan dhegeysan.
First of all, let's remember that October 7th is an outcome of a horrible fiasco of Israel. Fiasco.
October 7 waxa ay curatay ayuu yidhi fawdo iyo fiasco Israa'iil gudaheeda ka jirta awgeed. Dhegeyso uu sababeynaya.
Of the army, fiasco of the intelligence, fiasco of the arrogance. And would I be the decision maker on the 8th of October, I would do one thing on the 8th of October. Do anything possible to release all the hostages, including releasing all the Palestinian prisoners. This, I believe, would have been possible. If we would have released all the Palestinian prisoners and get all the hostages, we would be now in a better place. Yes, Israel would have paid a hell of a price, but it deserves the price because of the fiasco.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi waxa aan samayn lahaa 8-dii bishii Oktoobar ayuu yidhi waxa ay tahay albaabada ayaan ka furi lahaa maxaabiista Falastiiniyiinta oo dhan, albaabada ayaan ka furi lahaa, kulligood waa sii dayn lahaa ayuu yidhi. Laakiin taasu macnaheedu waxay ahaan lahayd ayuu yidhi Israa'iil in ay dhaawac weyn uu soo gaaray oo price ay bixisay dadkii la dilay ayuu sheegayaa 7-dii bishii Oktoobar. Laakiin way u qalantaa ayuu yidhi dilkaas, maxaa yeelay sirdoonkii iyo militarigii iyo ciidamadii ammaanka ayaa fashilmay ayuu yidhi oo fiasco ku dhacday. Haatan ayuu sababeynayaa. Barnaamijkuna waa gabagabo, waktigiina waa idinkaga mahad celinayna, xubintaan ayaanu kaga dhacayna.
There was a fiasco here. You have the most well-armed, sophisticated army in the world with billions of dollars building a barrier under the ground and a
Waxa uu yidhi waxaad tirahdeen waxaynu haysanaa militariga adduunka ugu sarreeya xagga tayada iyo qalabka iyo teknolojiyada ayaanu haysanaa ayaad tirahdeen. Dhulka hoostiisa ayaad ka dhisateen waxyaalo markaa wax lagu jaajuuso, dabadii ayaad wax ka dhisateen, cudud military ayaad leedihiin, haddana wixii ayaa dhacay ayuu leeyahay. Fiascodu meesha ka imaanaysa halka.
Above the ground. You claim you have the best intelligence in the world, and one
Waxaad sheegateen ayuu yidhi inaad tihiin sirdoonka adduunka ugu halisan oo khatarta inaad tihiin, laakiin subaxii Sabtida ahaa ee 7-dii bishii Oktoobar maxaa dhacay? In yar baan kugu celinaya halkaas aan ka boodnay.
Army in the world with billions of dollars building a barrier under the ground and above the ground. You claim you have the best intelligence in the world, and one shining morning, a few hundred Palestinians on motorcycles conquer part of Israel without no resistance, nothing, no army, no intelligence, nothing. How can it be a bigger fiasco than this?
Waxa uu yidhi waxaad sheeganaysaan inaad tihiin sirdoon aad haysataan, military halisa aad haysataan, isla mar ahaantaasna dhulka hoostiisa aad ka dhisateen meelo markaas aad gabaad ka dhigataan iyo lacag fara badana militarigiina la geliyey ayuu yidhi. Subaxii Sabtida ahayd ayaa gudaha loo soo galay iyadoo haba yaraatee cid ka hor timid aysan jirinin. Ayagoo motorbike-yo wata ayay soo galeen, cid ka hor timid oo wax ka qabatayna haba yaraatee aysan jirinin. Guuldarro ka weyn miyaa jirta ayuu leeyahay. Ninkan waxa uu ka hadlayaa oo kale in laga garnoqo tacdiyadihii dhacay 1948-dii markii Israa'iil laga leelayey shacabka reer Falastiin ay xaqooda iyo xuquuqdooda asaasiga helaan inay tahay kama biyo kama dhibcaan, sidaa keliya oo lagu wada noolaan karo.
Inkastoo uu aada ugaga dayriyey kuwa settlerska la yidhaahdo, uu sheegay 700,000 in la dejiyey dhulka Falastiiniyiinta oo la deegaamiyey, aysanna u muuqanin sidii arrintaa loogaga bixi lahaa. Waxaa kaloo uu soo jeedinayaa haddii kuwaas aan laga saari karinin meesha, in markaas ay habboon tahay in waxoo dhan hal wadan laga wada dhigo, laakiin xuquuq siman ay leeyihiin, xuquuq uusan jirinin. Falastiinigu uu codayn karaa, wax dooran karaa, la dooran karaa, talin karaa, xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan. Laakiin haddii ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay markaas dadka Jewishka oo keliya ay u gooyaan meel, dadka ku nool, ayuu yidhi, deegaankuna ay yihiin 50-50 oo tirakoobku isku dhan yahay, isdheeli tiran yahay. Inkastoo ay jiraan daraasado hoga tusaaleynaya gabdhaha Falastiiniyiinta ah inay dhinaca tarmada ama dhallaanka ay ka badan yihiin kuwa Israa'iiliyiinta, oo muddo dhow gudahooda Falastiiniyiintu ay ka badanayaan, sababtaas awgeedna aan loo rabinin, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay, markaas Israa'iil inaysan xataa doonaynin hal wadan in la isku noqdo, xaq la wada helo, maxaa yeelay sanduuqa codaynta ayaa dadka kaa tira badan ay markaa codka kaaga badanayaan, tana waxaad ku gowracnaanaysaa inaad aqbashid. Arrintaa awgeed ayay u diidan yihiin, ayuu yidhi.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.